Guryahaas oo in badan lagu eedeynayay ama aan ka maqlayo suuqa ama telefoonadaba lagala soo hadlayo, laleeyahay wasaaradda howlaha guud ayaa dhulkii fasaxday oo meelo aan munaasib ahayn dhisaysa. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanay wasaaradda howlaha guud dhulkaa aanay shaqo ku lahayn, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahay midnaba. Kaasu dhul sharci darro lagu dhisaayo uu yahay, cid gaarina wadato. Haddaanu wasaaradda howlaha guud nahay, dhulka waanu dhisnaa, dhulka waanu ilaalinaa, laakiin ma bixinno oo cid ma siino. Waxaan tilmaan ku bixinayaa oo aan leeyahay ka dhistayna sharci darro ku dhistay, ka yacnihii gaarhka ka hay. Imika hadda meeshii intaanu tagnay sawir ka soo qaadanay baa waxay nagu kaliftay inaanu ka nimaadno askartii guriga ilaalinaysay ee iskuuradka ahayd markii ayna tidhi haddii aanad kala soo degtaan kamarada gaadhiga ballan baanu ku qaadaynaa inanka inaanu kamarada intaanu ka qaadna aanu ka gogoyna. Waxaan caddaynaynaa dhulkaa ka dhisan laga dhisaayo gurigii badhasaabka iyo badhasaab ku-xigeenka hortooda, labada meelood ee laga kala dhisaayo, inaanay ahayn dhul sharci ah oo wasaaradda bixisay oo ay sharciyeysay inaanay ahayn ayaanu caddaynaynaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanay meeshaasu meel sharciyoobaysa oo dhuloobaysa oo dad shicibi geli karaan labada guri ee gurina barasaabka iyo guriga barasaab ku-xigeenka iyo guriga u dhexeeya iyo ka dhinac ku haya midnaba dee meesha ma wada geli karaan, oo guryo dowladda leedaho madaxi gelaysa iyo guri qof shiciba kasoo toosayo, dumar kasoo toosayna, carruur kasoo toosayso, dee ma wada geli karaan meesha. Waxaan leeyahay hadal dheer iyo hadal gaaban ba aan ku sheegayaa oo noqon kara guri dhisba shiciba inaanu ahayn. Qofka meesha deganna waxaan u tilmaamayaa, dhisay meesha dhisanaya ee lacagtiisa iyo hantigiisa geliya, waxaan u tilmaamayaa inaanay meeshan. Waxaan leeyahay isaga oo aan faraya jaajuurkiisa saarsaaray inaanay ka dayacmin, jaajuurkiisa ka furfurto oo uu ka qaato oo meel munaasibaysa uu geeyo. Kaloo leeyahay anigu tala ahaan in meesha wax laga qabto oo aan la fududaysanin, oo gurigaa badhasaabku wuu xidhmayaa, baarkin ma leh, meel baabuurtii lagu barkin gareeyo ma leh, iskuuradkiisu ma sugna. Waxaan leeyahay waxaa laga qabto dhismahaas, yaanu soconin.
Adigu bara saabka ka wasaarad ahaan ma la xidhiidha inuu meesha ma kala xidhiidha?
Waan loo xidhiidhay, warqad waan u geeyey markii hore ah ka hadlaysa oo yacnihii meesha ka hadlaysa waan u geeyey. Mar dambe waan saragno, waanu isu tagnay, laakiin hadalkaasu dee waxba macno badan muu samaynin.
Muxuu kugu jawaabay?
Dhulkaas anaa bixiyey buuri barasaaf.
Markaas sharcigee ku bixisay ku tiri?
Hadalku wuxuu ku kooban yahay anaa bixiyey buuri, wixii iga xidhanna anaa doonanayo dhammaystiranaya.